Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maanta la kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xamaas oo ka degtay tallaabada Somaliland ay safaaradda ugu furinayso Qudus. Dowladda federaalka oo sheegtay in maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay in taliyo ciidan ay u magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga ee deegaanada Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay inay gaareen heshiis hordhaca, iyo Qatar iyo Turkiga oo soo dhoweeyey heshiiska ay wadagaleen Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay cadaadis xooggan oo ay saarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay magacaabeen guddi farsamo oo loo xirsaaray isku dabaridka dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal rasmi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka siyaasadeed. Guddigan ayaa ka kooban xubno kala matalaya hogaamiyaasha iyo ururada siyaasadeed ee ku midaysan madasha Golaha Mustaqbalka. Xubnaha guddigan waxaa ka mid ah wasiir hore Maxamed Dhaban Cadde oo matalaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdirashiid Jire oo isagu matalaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kale ay xubno ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte oo matalaya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sida ay tilmaamayaan wararka, guddigan ayaa ka shaqayn doono mideynta dadaalada kala duwan ee caalamiga ee lagu doonayo in dowladda iyo mucaaradka la isugu keeno miiska wadahadalka. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee socda waxaa hormuud ka ah dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale ay qayb ay ka yihiin dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay sii xoogeysanayaan dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loogu gudbo khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed uu aadayo dalka. Markana, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan qorshe kastoo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto waxa ay ku tilmaamtay qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo si adag u cambaaraysay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Israa'iil. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland ay tahay tillaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israa'iil xilli ay dagaallo iyo xiisado ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso waxay ugu yeereen qorshayaal khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoo intaa ku dartay in Yemen ay ka hortegi doonto dadaal kasta oo arrintaas la xidhiira. Kooxda waxay sidoo kale dalalka Carabta ugu baaqday inay qaadaan tillaabooyin ka baxsan cambaareyn siyaasadeed oo keliya si looga hortago xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Xuutiyiintu waxay muujiyeen taageeradooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dadaalada lagu difaacayo madax banaanida dalka iyo midnimada dalka. Markana, Xamaas oo ka degtay tallaabada Somaliland ay safaaradda ugu furinayso Qudus. Kooxda Xamaas ayaa si kulle waxay u cambaaraysay qorshaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku doonayo inuu safaarad ugu furto Somaliland magaalada Qudus oo Israa'iil xilligan ay maamusho islamarkaana ay xoogga ay ku haysato, iyagoo ku tilmaamtay tallaabadaasi qalad siyaasadeed iyo jibin ka dhan ah mowqifka wadajirka ee Carabta iyo Muslimiinta. Qoraal ay Xamaas ay soo saartay ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo kulamada uu la yeeshay madaxda Israa'iil ay yihiin tillaabo aan la aqbali karin, iyadoo ururku ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado gumaysiga dhulka Falastiin iyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in safaaradda ay Somaliland ay ka furinayso Qudus ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Ururka ayaa wuxuu ugu baaqay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyada kale ee qusayso inay ka hortagaan tillaabo kasta oo horseedi karta in la jibiyo mowqifka midaysan ee ku saabsan arrinta Falastiin. Madaxweynaha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in booqashadiisa ay muujinayso Fursadaha iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhowaan waxay sheegtay in booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo lagu soo gabagabayn doono furitaanka safaarad Somaliland ee ku yeelato magaalada Qudus oo xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa Somaliland waxay aqoonsatay dhammaadkii sanadkii 2025-kii, tillaabadaas oo si adag ay ugu hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale waddamada qaarkood ay cambaarayeen. Markana ciidanka kumaandooska ee Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in 14 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafad ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaamaysaday gooba ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka waxay dileen 14 xubnood oo ka tirsanaa kooxda, iyagoo sidoo kale burburiyey keed hub, agab ciidan iyo qalab kale oo kooxda ay u adeegsan jirtay qorsheynta iyo fulinta weerarada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin fal amni darro iyo weerar ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay wadaan howlgalla ka dhanaa maleeshiyada, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaano badan oo dalka ka tirsan, islamarkaana lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo loo doonayo in lagu wiiqo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa kooxdan oo muddooyinkii ugu dambeeyey khatar weyn ku ah xasiloonida guud ee Soomaaliya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee qeybta 54aad, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay taliya ciidan u magacowdo Puntland tan iyo markii la dhisay dowladda federaalka ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Saddexaad. Magacaabistan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda ay dhammaystirtay dhammaan habraacyada iyo howlgalka ciidamada, islamarkaana la dhisay talisyada guutooyinka iyo ururada hoostaga qaybtaasi. Kadib magacaabistan, qaybta 26aad oo ka howlgasha magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa noqotay qaybta keliya ee weli aan si rasmi ah loogu magacaabin taliyo cusub. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lahaa toddoba qaybood oo militari ka hor burburkii dowladdii dhexe sanadii 1991-dii. Toddobada qaybood ee ciidanka xoogga dalka ayaa kala ahaa qaybta 12aad ee Abril oo ka howlgasha Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, qaybta 43aad ee Jubbaland, qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed, qaybta 27aad ee Hirshabelle, qaybta 21aad ee Galmudug, qaybta 54aad ee Puntland, qaybta 26aad ee Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay qorsheynayso sugidda amniga guud ahaan dalka laga bilaabo koonfurta ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay ku jiraan Hargeysa iyo Berbera, kadib xiisadaha ka dhashay arrimaha la xiriira Israa'iil. Markana wararka dibadda. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay gaareen heshiis hordhaca oo lagu soo afjarayo colaadaha iyo xasradihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee u dhexeeyey. Sida lagu sheegay wararka, dhammaan dagaaladii iyo tallaabooyinka militari ayaa la joojiyey, iyadoona isla qaatay in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal iyo hanaan diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa oo ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha wadahadalada la socday Bakistan ayaa soo dhoweeyey heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani ayaa bartiisa waxa uu ku sheegay: "Waxaan u mahadcelinayaa walaaleyna Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan oo kaalin libax leh ka qaadatay." Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.